Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa isagu soo dhoweeyey kuna ixtiraamay go'aanka isimada SSC ee Khaatumo ay ka gaareen aayahooda, waxaana shacbiga Puntland ugu baaqay inay isdejiyaan, waxaana u rajaynayaa in aan wax dhib ah ka dhicin maadaama xaaladda guud ee dalku ay isbeddel ku yimid, taasoo ku timid si degdeg ah, islamarkaana uu ku beegantay waqti xasaasi ah. Waxaan ku baaqayaa in isimada Puntland ay shir degdega isugu yimaadaan si looga tashado ayaha Puntland, ayuu yidhi Boqor Burhaan. Dhanka maamulka, musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale ayuu ugu baaqay in meel la iska dhigo farqiga u dhexeeya loona midoobo badbaadinta Puntland. Mar labaad iyo Boqor Burhaan isagoo xusaya waxa uu ku ceshay in isimada iyo culummada iyo aqoon-yahanada iyo haldoorka Puntland ay u guntadaan badbaadinta Puntland oo la isugu yimaado shir weyne looga tashanaya ayaha dambe ee Puntland, maadaama ay SSC oo horey uga mid ahayd ay sheegtay in ay ka baxeen oo aysan sanadkani aysan xildhibaano, madaxweyne ku-xigeen iyo xubnihii kale ay ku yeelan jireen ee maamulka Puntland marnaba ku yeelan doonin. Isimada SSC ee dhaqanka gobolada SSC ayaa maalintii shalay go'aankaasi gaaray, waxaana sheegeen in aan loo baahnayn in madaxweyne ku-xigeen la isku sharaxo, xildhibaanada 17-kana aysan soo magacaabayn. Kadib ayaa waxaa deegaanada Puntland aad looga dareemay qodobkaasi ay isimada SSC soo jeediyeen, iyadoo ay doorashadii muddo yar oo kooban ay ka dhiman tahay, islamarkaana 25-ka bisha xildhibaanada lagu dhawaaqi lahaa ayaa arrintani dib ka soo baxday. Waxaana arrintaasi ay ku noqotay mid xasaasi ah, iyadoo ay ilaa iyo xalay kulamo gooni gooni ay yeelanayeen musharaxiinta mucaaradka oo arrintaasi uga hadlayeen. Kulamadaasi musharaxiinta mucaaradka ee madaxtinimada madaxweynaha doonaya ay yeelanayeen ayaa weli socda, wax go'aana kama soo saarin, waxayna si weyn u hadalhayaan arrinta SSC ka soo yeertay, iyadoo isimada qaybo badan sida Burhaan oo kale ay aada u soo dhoweeyeen go'aankaasi, islamarkaana ay sheegeen in loo baahan yahay in ay kataliska Puntland dib loogu noqdo. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.